Cunin taladii baan bixinaya. Taladii waxay noqonaysaa, mar kastoo aad Soomaaliya joogto, fadlan si fiican ii dhegeyso. Saddex cudur oo inan baabaashay ayaan caawa idinkala talinaya reer Soomaaliya. Waad soo qabsan weyda, waa inii jeeda. Markaad Soomaaliya joogtid, saddex cudur halis baad u tahay. Khaasatan waxaan la hadlayaa qolyaha wax isbidaha, qolyaha awoodda isbidaha, laakiin mugdiga lugeynaya. Qolyaha mugdiga lugeynayow ee wax isbidaha ayaan la hadlayaa. Saddex cudur baad qabtaan, waana saddexda cudur oo xaqi u arki laadihiin, Ilahay idinkay dhasaabay. Saddexda cudur baan idinkala talinayaa. Taladeeda haddaad qaadataan waad ku liibaanaysaan. Cudurka koowaad waxaa la yidhahdaa neerfa xanuun. Neerfahaad ka wada xanuunsan tihiin dhammaantiin. Cudurka labaadna waxaa la yidhaahdaa dhiig la'aan, anemia. Kaas oo wata markaa laba waxyaalood, wuxuu wataa dhiigkar iyo macaan. Anemia waa kan macaanka iyo dhiigkarka wata. Kan afaraad, kan saddexaad baan leeyahay, sorry, raalli ahaada, waan kaala talinaya markaad Soomaaliya joogtidna waxaa weeye, haddii ehelkaana joogaan aad u gudbinaysid. Waa cudurrada maskaxda ku dhaca ee hadda Soomaaliya saa'id ugu badan, ee idinku aad u qabtaan dadku inay wada caafimaad qabaan, laakiin cid caafimaad qabta is jirin. Dhimirka ama waxa loo yaqaano dementia, Alzheimer, Parkinson, waxaa rabtaan badhaha. Afartaas baa idinkala talinayaa. May, saddexdaas baa idinkala talinaya, male mid afraad baan ku daraya. Afar baa maskaxdayda ku seef garaysan. Saddex baa idinkala talinaya, mid afraad baan ku dari doonaa hadhow. Saddexdan cudur way isdhalaan. Saddexduna waxay ka yimaadaan neerfaha iyo xididdada dhiigga, khaasatan dhiiggaaga marka la dhahayo. Waxaana keena wax la yidhaahdo dhimanaansho la'aansho, deficiency oo u taqaan adigu. Cudurrada neerfayaashaada ku dhaca waxaa keena vitamin E la'aan. Soomaaliyana waa mustaxiil inaad vitamin E ka heshid, sababtoo qoraxda ku dhintaa iyo kuleylka dabka. That's why ayay qolyaha hoose idinka indha fiican yihiin, ayagoo okiyaalo xiran arki maysid, laakiin qolyihiina wax isbida 20kii meel soo istaagtaba 18 baa okiyaalo xiran. Laakiin kuwa kale, you will never ever ayagoo okiyaalo xiran aad arkaynin. Neerfayaashii ku angagay marka adiga. Neerfayaashii ayaa ku qallalay liajli vitamin E la'aan. Koonkan intaad ku nooshahayna ama waddamada hormaray imow ama Soomaaliya joogna, weligaa dhakhtar kaa baari maayo. Weligaa dhakhtar intaad soo hor istaagto ku oran maayo vitamin E la'aan baa tahay. Every cudur kasta oo neerfa ku dhacana waa lack of vitamin E. Soomaaliduna sababta ay nerfiska u tahay, neerfayaasha u qabto, waxa weeyaan way kululaadeen neerfayaashoodii, oo quudiyaha neerfayaashaada waa vitamin E. Muxuu yahay vitamin E marka? Waa dufan. Oo dufanka xagee laga helaa? Kalluunka.
Xagee kaloo laga helaa saliidaha qaniga ah? Kulamaa neerfayaashaadu ay kullaadaan liajli vitamin E la'aana oo kulama aysan informationka gudbin karaynin. That's why baa hurdo la'aan u tahay. That's why baad nasasho la'aan u tahay. That's why baad migraine u qabtaa. That's why baad cabsidaadu joogta u tahay. That's why baad mar walba shoogga iyo argagaxa ficilada ay kaaga imaanayaan. Sababtoo ah neerfayaashu waxa weeyaan waa wax parallel u shaqeeya, kabacdina dhexdooda informationku maro oo informationkaas la gudbiyo. That's why marka waxaa loo oranayaa neurotransmitter. Transmitterku waxa weeyaan waa gudbiyaha. Tusaale kale maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dopaminkaaga, serotonin, dhammaan hormoonada nolosha oo dhan waa neurotransmitter wey. Laba neerfa dhexdood bay ka shaqeeyaan. Laba neerfa dhexdood shaqada taalla ayay gudaan, way gudbiyaan. Hadduu jirkaaga ka maqan yahay marka shaqadii labada neerfa dhexdood taalay lama gudbin karo, saasay kugu daysa. Good. Neerfa xanuunka cudurrada idinku keena iyo dhiigkarka iyo macaanka ama sonkorta waxa u taqaaniin dhibka idinku keenana iyadana waxa weeyaan waa la'aanta vitamin A iyo vitamin D. Vitamin A inaad la'aantiisa noqotid, labadii indhood baan weli joogaayo, adiga indhaha ka daciifka ah. Waxa weeyaan Soomaaliya way adag tahay si aad ku heshid. Oo maxay ku adag tahay? Sababtaasoo qorraxda iyo iftiinka iyo karinta wuu ku dhintaa. Laakiin saaxiibadayda qolyaha hoose ee bilaa okiyaalaha ah, geedaha waxay ku cunaan curdanka. Iyagu intaan qorraxda dilan ka hor ayay bislimaystaan. Saag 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 saag. Indha caafimaad qaban way hayaan. Halka adigu aad sugaysid inay soo bislaadaan, dab lagugu soo kariyo, lagu keeno. Vitamin A. Maxaa kugu xiga? Jirkaaga in dufanku ka shaqeeyo suurto gelinaya. Oo that's why baad dhiigkarna u qabtaa, macaanna u qabtaa, vitamin D la'aantiis. Sabab vitamin D la'aantiisu waa kolestaroolkaaga oo cirka u kaca. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye cholesterol waa hooyada maamusha hormoonada nolosha. Laakiin cholesterol waa dufankaas Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta oo jirkaaga ka mida uu dhigay. Halkan bay joogaan, halkan bay joogaan, meel walba way joogaan, meel walba, meel walba oo jirkaaga ka mida way joogtaa. Sababto inay unugtaasu noolaan joogto, inay nooshahay ayaa Ilaahay ugu talagalay. Laakiin cholesterol meel walba ma joogi karayso haddii vitamin D ka maqan yahay. That's why ayaad high cholesterol haysataa marka adigu lack of vitamin D la'aan. Laakiin qolyaha ka ganacsan miyay kuu sheegayaan? Maya. Qofna ganacsiga sirtiisa ma gudbiyo. Business code baa la dhahaa, waa lagu maaweelinaya. Anagu laakiin kama ganacsado, waa ku cibaadaystaa. Halkaas ku kala duwana cibaado.
Waa afcaal. Haddaad dhiigkar qabtid marka oo aad Soomaaliya joogtid, ama aad sonkor qabtid aad Soomaaliya aad joogtid, hal shay baa kaa dhiman. Markaan kasoo tago vitamin A iyo vitamin E, hal shay baa kaa dhiman, walaale reer Soomaaliya, si fiican dhegeysta. Shaygaasna waxaa la yidhahdaa magnesium. Magnesium xagee ka heli karaysaa? Subxaan Allah. Maxaa ku sawiran halkan? Halkan maxaa ku sawiran?
Moos.
Ah.
Moos.
Ah, dabiici Soomaaliya laga keenay, wax sonkorana kuma jirto. Markaan dhinaca kale kuugu rogo, maxaa ku jira? Si fiican u fiirso. Subxaan Allah, eeg sida bini'aadanka cilmiga leh ama aqoonta leh ay kaaga ganacsanayaan baa kuu sheegay. Fiir, eeg, maxaa ku jira? Magnesium 289. Fiber maxaa ku jira? 6.5. Okay, potassium maxaa ku jira? Potassiumna waxaa ku jira 330.
Doctore, waxaa lagu dhahayaa xaarka kugu dhajinayaa isku cun.
Yara sug walaale, khayr Allah ku siiyo. Xagee kaloo ka heli karaysaa magnesiumti? Qarihiibu ku jira. Xagee kaloo magnesiumti ku jira? Every single mir kasta oo Soomaaliya taala oo dabiici organic. Laakiin waa maxay mistake adigu aad samaysay ee lagugu eeganayaa, cidna aysan kaa fujinaynin? Waa laba midkood. Mid way tahay, laakiin talabaada ku raacinaya. Tan koowaad waxa weeyaan, waa maxay magnesium horta? Sida ahaan inaad fahantid weeye. Bal soo qor, maxaad umalaysaa magnesium? Maxay tahay magnesium horta sida ahaan? User, magnesium maxay noqonaysaa? Yasmin.
Magnesium.
Ha, magnesium waa bir, waa mineral, sax baad soo qoraysaa, laakiin weli jawaabta saxda midna bixin. Waa maxay magnesium? Muxuu Ilaahay magnesium kugu soo daray noloshiisa? Muxuu ula jeeda markuu Alla kugu soo daray magnesium abuurkiisa, arsaaqadiisa markuu kugu soo daray? Muxuu ujeedku ka lahaa? Maxay tahay? Waa maxay faa'iidada ku jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu magnesium kugu soo daro irsaaqadii uu kuu ballan qaaday? In afweyn khayr Allah ku siiyo. Ha, magnesium haddaad maqasho wax kale ma ahan, waa noloshaadii oo go'an. Ma noolaan karaysa isaga la'aantiis. Ilaahay uguma talagelin koonkan in qofna noolaada magnesium la'aanteed. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, shaqsi kastoo nool, ayadda Qur-aankaas waxay ku leedahay, wax kastoo nool waxaanu ka abuurnay biyo, afalaa yuuminuun. Magnesium marka waa biyihii. Xaggee adigu wax ka khalada marka? Waxaad wax ka khaladay, ducaqaba waa ducaqabtoy, markaad xabaddii mooska ahayd cuntay, laakiin aadan 1 litiro biyana cabbi karin. Dee magnesium inaad u cuntid bay ahayd inuu biyo jirkaaga geliyo, laakiin inaad iska cuntid maaha magnesium. Inaad xabad moosa iska cunto waa kuwa khalad, oodan biyo cabayn. Definitive waa inaad hadda barataa. Ha isku cunin xabad moosa adigoo aan biyo cabayn. Therefore, waa maxay magnesium marka? Magnesium waxa waa noloshii jirkaaga oo dhan. Unug jirkaaga ku jirto oo biyo la'aan noolaan karaysaana ma jirto. Mar allaa markaad xabadii mooska aroortii cuntid, waa inaad litirkaaga biyahana ka daba cabaysaa si magnesiumta mooska ku jirta iyo biyahaasu loo bedelo.
Therefore baa Ilaahi subxaana wa tacaala jirkaaga wuxuu abuuray, fiiris oo jirkaaga u abuuray, subxaan Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala jirkaaga wuxuu abuuray wax allaale waxaad bannaanka ka soo gelinaysid jirka lama gelin karayo iyadoo aan la bedelin. 100 jeer baana idinku ceshay, Ilaahay laba weji buu leeyahay: wejiga uu koonka kuu dhigay iyo wejiga xubnihiisa gudihiisa kugu jira. Wax allaale waxaad bii'ada ka keentay ood halkaan gelisay dhinac kale loo rogayaa si jirka loogu quudiyo, laakiin wixii aad cuntay si deg dega looma gelin karaya jirkaagii. Ha, maxaa dhacaya marka? Nidaam baa dhacaya marka. Nidaamka marka waxaa keenta afar sonkorood midkood kaad adigu aad haysatid, Ilaahay kugu abuuray nasiibkaaga. Waxaa dhacaya waxaa la yidhahda methylation. Methylation, dhinaca aad ka keentay marka hore Ilaahay u diyaariyey dhinac ka duwan baa loo bedelayaa, dhinacaasoo jirkaagu yahay. Waa la dheef shiidayaa. Dheef shiidid macnaheedu waxa weeyaan wixii laga quudan lahaa ayaa lagala dhex baxayaa, waxaan laga quudanayna bannaanka loo tuuraya. Ilaahay wuu isu kaa soo raacsha marka feeri, wuxuu isu kaa soo raacshay wax aad quudanaysid iyo waxaad aan quudan karin. Waxaad quudan karaysid oo kan jirkaaga la gelinayo, waxaad quudan karin oo taad saxroonaysid. Oo sabab Ilaahay isugu kaa soo raacshay waxaad quudan karaysid iyo waxaad quudan karin. Haa, sax. Markaad adigu doonaysid inaad gurigaaga qashin ka tuurtid, inaad gurigaaga qashin ka tuurtid markaad adigu aad doonaysid, ma tuuri karaysid dee hal xaashi, halka xaashi kaligeed ma tuuri karaysid. Ma oran karaysid war halaga qaada hal xaashi baan qashin dhan soo saaray, halaga qaada. Ma waad inaad aruurisaa. Markuu buuxsamay afka ka xirtaa, banaanka geysaa. Waa inaad afka ka xirtaa, banaanka geysaa. Therefore jirkaagii mar kasto wixii Ilaahay kuu soo raacshay inaad quudatid iyo waxaa laguu soo raacshay inaadan quudanin, macnaha ku jira waxay tahay waxa Ilaahay kuu soo raacshay inaadan quudanin, wixii jirkaaga laga saarayay oo jirkaagu inta isticmaalay ka daalay laga tuurayo, waa in inta lagu daro, lagu kabo, la isla tuuro. Maxay sameeyeen marka qolyihii warshadaha? Qolyihii warshadaha waxay ahayn wixii Ilaahay kuu soo raacshay ee la rabay in qashinka jirkaaga laga saarayo lagu daro ayay ka saareen. Wixii aad quudanaysay keliya ayaa wax walba ku jira jirkaaga horey ka gelaya. Jirkaaga qashin saar male marka.
Dhegeyso walaal, adiga TikTok aniga waa kula jirnaa. Dhegeyso horta, been waa cilmi shaydaan, dhegeyso. Been waa.
Marka waxaad u baahan tahay cabistii biyaha. Qofka Soomaaliya jooga hadduu uma baahna dawooyin. Soomaaliya haddaad joogtid, Ilaahay baa kuu gargaaray, nimcaad haysataa, uma baahnid inaad afka wax saartid. Soo qaado aroor kasta calooshaada oo maran xabad moos. Xabadda mooska ah oo aan saa'id u bislaanin, cayriin ka tagtay, bisayl aan gaarin, dhexdhexaadka ah. Halka reer Xamarka ugu jecel yihiin markay cunayaan dadka reer koonfureedka ah. Alcamuun cayriin ka tagay, bisayl saxan uusan gaarin, inuusan sokoroobin. Mar kastoo aad subax kasta cunaysid, kadibna aad biyo ka daba cabaysid, waxa weeyaan waad helaysaa magnesiumta kaa maqan. Mar kastoo magnesiumta aad heshidna, vitamin D-ga jirkaaga iska dhooban oo 24 hours qoraxda dushaada saarana Ilaahay ku siiyo, nimcada dadkii kalena ay laayihiin ee jirkaaga ka buuxda, vitaminka jirkaaga iska dhooban oo unfunctionka aan shaqaynaynin ayaa kuu shaqaynaya. Sababta maxay tahay? Sababta waxa weeyaan vitamin D magnesium la'aanteed ma shaqayn karo. Vitamin D wuxuu u baahan yahay biyo.
Biyahaasuna waa noloshaadii. Markastoo vitamin D la helo ayaa haddana waxaa loo baahan yahay zinc. Magnesium iyo zinc la'aanteed jirkaagu waa no function, sababtoo ah vitamin D baa kaa xiran. Magnesium iyo zinc kaa maqanna, vitamin D-na aysan shaqo geli karaynin, cholesterolkaagu waa cirka, dhiigkar iyo sonkor baa kugu dhacaya deg deg adigoo aan 30 gaarin. Adigoo aan 30 gaarin ayaad qarxaysaa. Zinc meel walba Ilaahay kuu dhiga, meel walbaad ka helaysaa, khaasatan meelaha ugu faraha badan oo zinkiga laga heli karo markaad Soomaaliya joogtid. Haddaan ku tuso hadeertaan, fiiri. Yacni mararka qaarkood Soomaaliya inaad joogtid, inaad xanuunsan tahay, anigu waxaan u arkaa karaahiyo, uma arko dabiici, uma arko. Inaad Soomaaliya ku nooshahay aad xanuunsan tahay uma arki dabiici, habaar Ilaahay dusha kaa saaray baan u arkaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye every wax kasta oo adkoonkan laga la'yahay oo loo xanuunsan yahay, adiga Ilaahay wuu ku siiyey. Wadamada aad ku nooshihiin reer galbeedka ah, 86 bulshada joogta waxay xanuunsan yihiin oxygen, hawo fresh ay la'yihiin. 98 waxay u xanuunsan yihiin qorrax la'aan. Boqolkiiba waa qorrax la'aan. Qorrax la'aan. 100% waxay u xanuunsan yihiin biyo la'aan, lama cabi karo biyahooda. Ma la cabi karo biyahooda. Sababtu waxa weeye biraha ka buuxa aysan ka saari karin. Adiga laakiin wax bira kuuma jiraan, cirku ka soo dhacay, bir cirkee ka soo dhacday dhibicdu sideedii baad u cabaysaa. Yani fiiri, cirkee ka soo dhacday tabteedii baad u cabaysaa, waa xareed. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah weeye. Adiga waxaagu cirkay ka soo dhacday, sida cirka uga soo dhacday dhulka Ilaahay bay timid, sideedaad ku cabaysaa, waa xareed. Biraysa kuu soo marin, qasabadaysa kuu soo marin, bir baan ku jirinin. Hadday bir ku jirto, tii Ilaahay baa ku jirta oo jirkaagu ogolaa. Keliya waxaad garan weyday meesha biyuhu kugu soo dhacayaan nadaafso. Xataa biyahaagii kor kuugu soo dhacayay, biyahaagii korkaaga soo dhacaya, dhul kugu soo dhacayay, xataa markay kuu galaan meeshii aad ka cabbi lahayd, Ilaahay wuxuu kaaga daba keenay qorrax ka dilaysa bakteeriyada, vitamin D. Ma arkaysaa? Miyaa Ilahay ku tusaya dee walaal? Kurtigiina waxaa wada cabtaan biyo caagada laga keenay meel baas oo wada kristal ah, yani cusbo lasoo qooshay ah ayaa wada cabtaan. Zinc fiiri marka, waxa ugu horreeya meeshaad ka helaysa zinc fiiri say u fududahay markaad reer Soomaaliya tahay. Zinc waxa ugu horreeya aad zinc ka helaysa waxa weeyaan waa miraha bocorka. Waxa ugu horreeya aad ka helaysid pumpkin seeds, miraha bocorka.
Zinc-ka xagee ka helaysaa? Beerka lo'da, beerka ariga, beerka geela. Ilahay baa idinku dhaariyey, maad cuntaan beerka lo'da iyo beerka ariga iyo beerka geela? Kiina sakaraadka ah, sakaraatulmawdka midka hayo baa waxaad ku tidhahdaa, "Allah, beer ha loo raadiyo, oh, beer u raadiya." Waa sakaraatulmawdkii. Oh, beer ha loo raadiyo, beer ka qabanaya sakaraatulmawd. Ah, you need inaad every day ku quraacatid, every day inaad cuntid, saad jirkaaga u noolaysid, say kaaga timaado nolol degan, caqli ku filan leh, aad ku cibaadaysan karaysid, waxna ku qabsan karaysid nolosha intaada kale, walaalaha kalena ugu hiilin kartid. Saa at least naftaad u badbaadisid. Ha. At least. Xaggee laga helayaa zinc? Xaggee kaloo ka helaysaa zinc? Zinc xaggee kaloo ka helaysaa? Zinc waxaad ka helaysaa hilibka lo'da, khaasatan dibida. It's too much. Jirta 30 gram. Adiguna maxaad u baahan tahay maalintii? Maalintii maxaad u baahan tahay? Wax 10 gram ka yar. Hadha waa idin tusi doona dhammaantood. Ilaa iyo carruurtaasaa u tixi doonaa. Bara marka walaale, jirkaaga Ilaahay nidaam buu u sameeyey system ah, systemkaasoo jirkaaga o dhan isku fahmo, isku caawiyo min tin ilaa cirib. Systemkaasuna waa nolol. Noloshaasuna dhammaad bay leedahay, bilow bay leedahay, dhammaadna way leedahay. Sidaad ugu noolaan lahaydna Ilaahay aduu kuu dira inuu imtixaankeeda lagu mariyo. Mar mineralska Ilaahay kuu soo diray marka iyo fitaminada Ilaahay kuu soo diray waxa weeyaan, kuwana waa abuurayaal, kuwana waa nooleeyaal. Abuur iyo nolol ma kala haraan. Magnesium markay jirkaaga ka maqan tahay, abuur iyo nolol labadiiba dansanta, sababta biyihii baa kaa maqan. Sababta biyuhu waa waxa nolosha dhan laga abuuray. Jacalnaa min almaa'i kulli shayin xayin afalaa yu'minuun. Biyo la'aantood wax ka shaqaynaya jirkaaga ma jiraan. So lack of magnesium ma noqota, dhiiggaaga wuu culsaada, wuuna macaanaabada, dhiig kar, sonkor siduu kugu dhacaya, beerkaagina waxba kuuma bedelaya dambe. Ha, borotiin lama soo qaadan karo, dufan lama soo qaadan karo, wax jirkaagu soo qaadan kara ma jirto. Wuu dhanaanaanaya jirkaagi. Marka dhanaan markuu helan, muxuu isu bedelayaa? Macaan. Macaan markuu isku bedelay, maxaa kugu jira markaa? Dee cuduradii waaweynaa oo ku yimid cudur kansar. Muxuu yahay kansar? Kansar sidiisa wax kale maahan, waa unugtii Ilaahay ee nooleed ee noloshii ka dhimatay, noloshiiba ka dhacda baa la yidhahdaa kansar. Macno kaloo ay leedahay ma jirto oo koonkan yaal. Kansar micnaheedu waxa weeye unugtii Ilaahay ee ku noolayd ee Ilaahay ku siiyey oo kaa dhimatay, aan noolayn. Sababta biyo ma haysato marka koobaad, brotiin ma haysato, fat ma haysato, wax haysato ma leh. Mudda isdifaacaysa, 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 wixii ka dambaysana waa dhamaatay, lus isdhiibaysaa. Fiiri marka, markaad Soomaaliya joogto, marka cun subax Ilaahay keeno, every day cun xabad moosa, calooshaadoo maran. Iyada ku hormar, kadibna biyaha ka daba cab, qallib. See ku ogaanaysaa marka? Doctorsu muxuu sheegaya? Saad ku ogaanaysid baa waxay tahay: soo qaada xabad moosa, qayb ka gooso, afka adigoo ku haya raami. Markaad raamisid, soo qaado galaaskii biyaha, kabo.
Fiir biyaha say u dhadhamaan, fiiri dareenkay ku siiyaan markaa jirkaaga, say macnay kuu samaynayaan fiiri. Marka intaad samaysid ka luqluqo, soo qaada hadhow keligaa biyo kaba biyihii inay sidii marka hore kugu dhadhamaan. Ma kugu dhadhamayaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waye magnesium waa elementiga Ilaahay ugu talagalay nolosha bini aadamka, waa wadihii biyaha. Waxaan isaga ahaynoo biyo kaxayn karaa ma jiraan. Isaga haddaan lahaynna wax lagu kaxayn karayo oo vitamin D la yidhahda ma jirto. Qoraxdii way iskaga kaa dhacaysaa, way ku gubaysaa. Waa adiga qoraxdii aan 5 daqiiqo jirkaagu dhigi karayn, caada ku haya, way qoraxda kugu dhawaysaa, sababtoo ah vitamin D gaaga ma shaqaynayo, jirkii uma baahna. That's why baad dhammaantiin meel walba oo godaal uga wada gubateen, axelka meelaha jirka bini'aadam godaal ku yahay madow baad ka wadatiin. That's why maqaarkiinu uu u leeyahay diilimaha yaryarka. Every single Soomaali kasta wuxuu leeyahay diilimo yaryar ah, diilimo yaryar ah. Gacanteeda aan ka tusaya, aniga laftiigaa leh, ilaa haddeertaan isaga go'in. Sabab way u leedahay? Fiir diilimahaas, eeg diilimahaas, soo ma aragtid diilimaha? Every Soomaali kastaa leh diilimahaas, bini'aadanka kale hawdkooda ma lahan diilimaha. Maxay kuu tilmaamaysaa diilimahaas? Goormay aniga diilimahaas ugu dhigmeen? Maxay kuu tilmaamaysaa diilimahaas? Diilimahaas waxay kuu tilmaamaysaa jirkaagu waa biyo la'aan, waa biyo la'aan jirkaagu. Diilimaha yaryarkaa ha every single Soomaali kastaa leh diilimahaas. Cagahaad ku leedahay, lugahaad ku leedahay, dhabarkaad ku leedahay, meel walbaad ku leedahay, meel kastaad ku leedahay. Lack of water wey, waa biyo la'aan. Waan qiimeeyey imise sana ayaan ahaan karayaa maqaarkayga sidaan. 10 sanoo dambe waa sii ahaanaya sawirkaas. Sarsariinka yaryarka ee madowga ayaa gacmaha ka saarsaaran iyo cagtaada korkooda. Waa jirkaagii oo dry noqday, qalayl, biyo la'aan, lack of magnesium baad. Magnesium markii la waayo, waxa way vitamin D-gii jirku iska dhex fadhiyaa, lama isticmaali karayo. Haddaad geedihii ka cuntay iyo haddaad qoraxda ka qaadatayba iyo haddii xoolaha kaa soo galeenba. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa marka inaad magnesium heshid si biyihii jirkaaga u galaan. Markii biyihii jirkaaga u galaan, unug kastoo jirkaaga ka mid ah waxa weeyaan vitamin D bay u baahan tahay, ayaa vitamin D-gii la qaadayaa. Markii vitamin D-gii la qaado, vitamin D-gii unugtaadii receptors bay leedahay, waxay leedahay check point Ilaahay ugu talagalay, point Ilaahay loogu ugu talagalay in laga maamulo. Check pointgaas marka albaabkiisa sinki baa furi karta. Waa in sinki la helaa markaa, in sinki la helaa. Sinkii markay albaabkii furto ayay vitamin D geli karaysaa, markaasay cholesterolkaaga amraysaa, markaasa unugyada dhan kuu shaqaynaya. Inta ka horeysa waxa weeyaan wax kuu shaqaynaya ma jiraan. That's why ba marka u tahay low iron, that's why baad u daalan tahay, that's why baad u tabar yar tahay, that's why baa laftaada isu bedelayn. Lafihiina miidna eegin, lafihiina miidna eegin. 3 sano intay ahaayeen ba weli la egyihiin, wax ku soo kordhay iyo wax ka dhimay midna ma arkaysa. Lack of calcium, vitamin D baa kaa xiran oo sababtu kaaga xiran yahay dee magnesium la'aan baa tahay. Every Soomaali kasta waa low magnesium, sababta biyihii ma cabno. Maxaa rabaa marka qofka Soomaaliya jooga marka fiirsay u wanaagsan tahay, say u fudud tahay. Subax Ilaahay keeno, xabadaada mooska qaado, biyahaagiina ka dabacab. Duhurkii sidoo kale xabadii mooska ahayd qaado, biyahaagiina ka dabacab.
Fiidkii markay tahay, xabadaadii mooska ahayd galaas caanana ku xiji. Weliba caanaha waxa kuula talin lahaa inay dhalaan yihiin. Saasaad ku haysataa markaa. Fiidkii maxaa u baahan tahay? Fiidkii waxaa u baahan tahay magnesium, calcium iyo zinc, sababtoo ah habeenkii ayaa la bedelaa jirkaaga. Maalintii wixii aad qaadatay baa la daad gurayaa. Markaad seexanaysid ayaa jirkaaga lagu bedelaya. Markii nafta shaydaamada lagaa saaro, nafta shaydaamada markii lagaa saaro ayaa jirkaaga wax laga bedelaa, saysan u arag wixii la bedelay. Haddii kale way qarribaysaa. Markaad Soomaaliya joogtid wey oo aad haysatid moos dabiici ah oo high magnesium ah, high calcium ah, gebigiisoo dhanba mar allaale markaad cuntid aad degaysid. Cuntada inaad wax ku cabtaan mamnuuc weeye. Mistake ka weyn aad samayn karaysaa ma jirto markaad cuntada adoo cunaya aad wax ka daba cabtid. Yani iguma aada talgin inaad caafimaadid, adigaa go'aanka goostay. Cuntada horteedaad biyaha cabbi karaysaa 10 daqiiqo ka hor iyo 10 daqiiqo kadib, laakiin cuntada markaad cunaysid hal dhibic oo biyaha haddii afkaaga galaan, wax allaale wixii aad cuntay badalat wey, khasaaro wey. That's why bas waxba kuugu tarayn marka adiga aad ugu dhibaatoonaysaa. Maxaan rabaa marka? Waxaan rabaa marka Soomaaliya joogtid marka kow marka ugu horeysa horta magnesiumti raadi si vitamin D kugu shaqeeyo. Labana sinkigi raadi. Sinki waxay ka helaysaa? Sinki waxaad ka helaysaa kow meesha ugu horeysa waxa weeye aad ka helaysaa waa hilibka xoolaha, ama kalluun ha noqdo, ama hilibka dibida ha noqdo, ama beerka geela ha noqdo. Laakiin hilibka geela iyo hilibka ariga maya, ka heli maysid. Beerkuu ku jiraa beerka. Khaasatan markaad doonaysid inaad dhiiggaagana kor u qaadid, mineralskaagana kor u qaadid, cun hilibka dibida. Cun hilibka dibida. Maxaan kaloo reer Soomaaliya kula talinayaa? Waxaan kaloo reer Soomaaliya kula talinaya waxa weeye casar kasta jeex qaraa cun. Cuntadaada markaad duurkii qadaynaysid xabad qajaara ku jarjaro, qabooji jirkaaga, biyo u baahan yahay leene kulaaday ee gubanaya. Xabad qajaara ada walba ku jarjaro, maxaa kuu diidaya? Ama sideeda u cun. Maxaan kaloo kugula talinayaa, maadaama aad Soomaaliya joogtid, wadna xanuun waad qabtaa, dhiikar 100% waad qabtaa. Maxaad samaynaysaa marka saa uga badbaadid? Waxaad samaynaysaa yaanyada dabiiciga aad soo qaadanaysaa, si seer kale u jaraysaa, sida qajaarka loo jaroo kale ama mooska ayaad u jaraysaa, saxan baad dul dhiganaysaa, kabacdina saliid saytuun baad dhakada kaga daraysaa yar, waad u daynaysaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, sidaad ku cunaysaa. 3 days, 4 days haddaad saa wadid, wadna xanuunku waa ku daay. Macsar iska ilaali, saliid cadayna iska ilaali. Haddaad Soomaaliya joogtid. Maxaan kaloo kugula talinaya haddaad Soomaaliya joogtid? Ama waxaa kaloo kugula talinaya oo very important ah waa xaniidka. Number kow xaniidka, number one xaniidka, khaasatan qolyihiina qaba ee caabuqa kalagoysya xanuunka, jir xanuunka, xaniidka isbaandhayska. Casar walba saddex baqacun joogtee. Haddaad reer leedahay gogashaada quruxsanaysaa, haddaad nin tahay waxaweyaan dhibka waa ka baxaysaa. Maxaa kaloo u baahan tahay markaad Soomaaliya aad joogtid? Waxaa kaloo u baahan tahay geedka la yidhaahdo miraha geed raqayga, isagana very important, miraha geed raqayga oo weliba miraha geed raqayga anigu waxaan kugula talin lahaa Intaad soo qaadatid garaafo weyn oo biyahaaga ku shubatid, ku dhex dar oo ku daboolo, ha kugu milmaan oo sidaa ku cab biyaha midhaha raqiga. Midhaha raqayga intaad soo guratid, meel walbay ka baxaan lacag la'aan, wixii kaa maqnaayo dhan baana ku jira midhaha raqayga. Soo guro. Markaad soo guratid, dhil. Markaad dhishid kabacdi, garaafo weyn biyo nadiifa kusoo shubo, biyahaas ka kari, kabacdina deji markay kuu qaboobaan, kabacdina ku dhex guro, ku daboolo, xabad liin dhanaana kula miir, sideeda u cab, balaad dhibka aragtid. Ha, xaniidku waxa weeyaan raaxa markaa yaqaana reer koonfureedka, dadka koonfur xigo dhan way yaqaanaan xaniidka. Ma taqaanin miya xaniidka? Kalluun la qalajiyey. Ha, yani kalluunka shark la yidhaahdo oo la qalajiyey waa kama foqi karaysid. Waa high calcium, high zinc, high magnesium, high potassium, high sodium. Ha, haddaad barqadii xaniidkaa saddex xabo cuntid ama casarkii saddex xabo cuntid, raqaygaa biyihiisii oo aad miiratee cabtid, qudaartan kuu sheegaya aad samaysatid, waxa weeyaan noloshaadaad soo celinaysaa walaal. Qof kalaad noqonaysaa, qof kalaad soo noqonaysaa. Hal mid oo jirkaagu diidayna ma jirto, dhibaato u keeni karayo. Yaanyadaa laga yaabaa yaanyada, laakiin yaanyada dubkaad ka qaadi kartaa, maqaarkaad ka reebi kartaa, ama afkaad ku celin kartaa, afkaad ku reebi kartaa, saa jecesha.
Tore. Yaanyada may dhibta, laakiin aniga raqayga iyo liinta, wixii dhanaan ah iyo wixii kuleel ah ayaa aad ii dhibo.
Haa, wixii Wixii dhanaana iyo wixii kulayla waxay kugu dhibayaan calooshaada oo aan qoyanayn baad cabtaa. Waa in marka hore calooshaada qoysa. Adu gaas baad qabtaa, calooshaadu qalayl ma ogola. Yani gaasku waa laba nooc, waxba yaan huuhaa laydin akrin. Gaasku waa laba nooc: mid calooshaadu ay soo daynayso hydrochloric acid fara badan oo adiga kaa timid aadaabtaada khaldan ee calooshaada fahmi weyday goortaad wax soo gelinaysa iyo goortaad waxba soo gelinayn, kowdhe kowdhe, iyo mid aan calooshaadu hydrochloric acid soo saaraynin. Maxaa lagu kala gartaa marka? Midna markaad gaajaysan tahay buu ku dhibayaa, midna markaad wax cuntid. Midka markaad gaajaysan tahay ku dhibaya waa midka caloosha kugu soo daynaysa dheecaanka faraha badan, dheecaankaasoo halis u ah in calooshaada taabtaan, sababtaa calooshaadu isma difaaci karayso. Sababto maxay tahay? Dufankii saxda ah ee loogu talagalay inay ku difaacaan jirkaaga kuma jiraan oo waa omega 3. Kalluunna ma cuntid, waxa weeyaan saliidihii laga helayana ma quudatid. Therefore calooshaada maqaarkeeda sare wuu qaawan yahay, aysiidka intaa la egna inay ku duldhacaan uma adkaysan karayso, way xoqaysaa. Mar alla markay xoqtana nawar bay noqonaysaa. Nawar markay noqotana caloosha nawar ku leedahay weeye. Cudurrada kale magac kale loo yeelaya. Marka maxaa la rabaa adiga marka? Markastoo aad ogtahay inaad shakhsigaa tahay, waa inaad calooshaada qoyaanka ku ilaalisaa. Oo see ugu ilaalinaysaa? Waa inaad biyo cabtaa mar walba, oo markii aysiidka yimaado waa inuu biyihii ku duldhacaa, maahan maqaarka calooshaada. Midaada kaleeto, maxaa lagaa rabaa? Inaad calooshaadii qorshe u samaysid, nidaam, saacadaad wax cuntid iyo saacada wax cunin. Waa in jirkaagu kala garanaya saacad quraaco, saacad qadee, saacad cashee, on time. Markaasaad dhibkaa ka bixi kartaa. Laakiin calooshaadu kaa yeeli mayso,
Omega.
Kaa yeeli mayso beri waxaan quraacanayaa 7da, saa dambena waxaan quraacanaya 8da, ma kaa yeelayso. Waqtigii aad wax ku soo riday ayaa iyadu garanaysaa, dhacaanka diyaarinaysaa, sababta waqtigiina wax ku soo ridaysid iyo in kale cidina ma oga. Sidoo kale wixiinaan ogeyn baa jira idinka.
Idna ka warqabin. Waan rabaa inaan idinla wadaaga dhammaantiin. Waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadan indhood iyo sankan iyo dhagahan bilaash kuguma samayn adiga. Waa fariin qaadayaal. Reerka deriskaa ah ayaad hormaraysaa, markaasaad suugadii ay karsadeen baad urinaysaa. Already calooshaada way dareentay inaad wax soo wadid, dheecaankii kugu soo daynaysaa, ila fariin buu gudbiya sankii. Suuqaad iska dhex maraysaa, markaasaad arkaysaa qolo cuntooyin qurux badan cunaya, saasaad u eegaysaa. Already calooshaada fariin bay heshay, way soo daynaysaa dheecaankii. Qolo ka sheekaynaysaad maqlaysaa, ka sheekaynaysa cunno, already way gudubtay. Waxaan maxay kuugu yaallaan? Waa fariin sida yaal, waxay jaajuus u yihiin xubnaha gudaha ku jira. Ma arkaysaa? Waa inaad ku xisaabtantaa marka adugu, oo see ku xisaabtamaysaa? Waxa weeyaan waa inaad nidaamkeedii marto. Nidaamkeedi waa see? Cab biyo kugu filan si dheecaanka mar walba la soo daayo loo badbaasho calooshaadii. Waa in calooshaadu qoyan tahay. Calooshaadu waa meel qoyaan. Calooshaadu waa meel qoyaan, walaale. Eeg, markaad guryaha walaalaha hormaraysid, dadka walaalaha ee muslimiinta guryahooda hormaraysid oo suugo udun kuu urto, maxaad ka dareemaysaa calooshaada? Maxay yihiin waxaan? Waxaan waa neerfayaal. Halkaana neerfayaal baa ku jira. Neerfayaashu maxay kuu qabanayaan? Maxay yihiin? Waa messengers, fariinsidayaal weeye. Fariintu xaggee tegaysaa? Maskaxdaada. Maskaxdaada maxay samaynaysaa? Dee baahi baa lagugu soo daynayaa hadday suurtagal tahay. Marka waa inaad biyo cabtaa marka si aad calooshaada u badbaadisid. Waxyaalaha inaan ogeyn bay ka mid tahay. Marka markaad gaas qabtid, qolyahan gaaska qabinin, taas is no problem, sababtoo caloosha iyadaa isdifaacaysa, iyadaa levelkeeda haysata. Laakiin markaad gaas haysatid, waxa weeye caloosha levelkeeda ma haysato, mar walba waa zero. Marka waa inaad levelkeeda kor soo qaataa. Mar walba waa inaad biyahaaga cabtaa. Bismillah. Waa inaad biyahaaga cabaysaa. Way qoyantahay calooshaadii. Reeraha islaama hormartay, waad urisay, dheecaan bay kugu soo deysay, waxba kuma yeelayo, sababtoo ah already caloosha way qoyantahay. Calaykum salaam. Matria ku soo qabanaya dhawaan insha Allah. Calooshaada hee way qoyantahay, duca qabe. Mar dhow salaadan tukanaya, la socod. Badriyaan soo qabanaya, kabacdina salaadan tukanaya. Calooshaada hee way qoyantahay, walaale. Markaad gaas qabtid, marka gaaskaasoo kugu dhasha markaad gaajaysan tahay, waxaad tahay shakhsiga calooshiisa lagu soo daynayo hydrochloric acid fara badan. Calooshaadii oo markaa nidaamkii aan fahmaynin oo adigu aada system u samayn. Marka kow, talada ugu koowaad aan ku siinaya waxay tahay caafimaadka ah: qaado protocol, saacad quraaco, saacad qadee, saacad cashee, hana ka dib dhicin, hana ka hor dhicin. Mar kastana calooshaada biyo ku ilaali, qoyaanka ku ilaali. Haddaad bil sii qabtid gaas, waxaan kuu sheegay waxa kuma jiraan. Bil haddaad sii qabtid, cunna cuntadii markaa calooshaada maqaarkeeda awooddii dib ugu soo celin lahayd, oo ay ka mid tahay markaa cuntooyinka omega 3-ga leh iyo cuntooyinka high fiberka ah. Kaas waxa weeyaan, kaas muxuu yahay? Kaas waxa weeyaan waa caloosha gaaska qabta ee more hydrochloric acidka lagu soo daynayo. Caloosha gaaska qabta ee low hydrochloric acidka ah, taad idinku u badan tihiin weeye, laajli antibiotic aad ka dharagteen ayaa kansalay dheecaankiinii muhiimka ahaa ee cuntadiina lagu burburin lahaa, bakteeriyadana kaga dili lahaa. Calooshiinii ma soo saari karayso hydrochloric acid ku filan. Mar allaale markaad wax cuntid, marka qolyahan waa qolyaha markay wax cunaan jug dabiraya, sababta cunadiiba halkaa u dhooban oo dheefshiidkiisa suurto geli karaynin, sababta dheecaankii lama hayo. Dheecaankii hee lama hayo. Mar allaale markaad wax cuntid, jug halkaanay fadhidaa. Markaasaad allo yaa kaa soo gura aad ku waalanaysaa, cabsi baad ku cunaysaa wax walba, adigoo welwel yeelo. Talow see bay noqonaysaa? Talow Xagee ku dambayn? Qolyahaas maxay samaynayaan? Ha, qolyahan waa kuwaana. Marka maxay samaynayaan qolyahan? Qolyahan waxay samaynayaan, mar kastoo aad cuntaynaysid, every mar kastoo aad cuntaynaysid, 30 daqiiqo ka hor, 100 jeerna waa sheegay, haddii ku celinaya, 30 daqiiqo ka hor ayaad xabad liin dhanaana muudmuudsanaysaa, ama intaad biyo ku shubtid ayaad cabbaysaa. Laakiin xabadda liin dhanaanta waxaa ka horeeya galaas biyaah inay caloosha kuusii qoyan tahay. Ilaawin marna, marna ha ilaawin. Galaas biyo adoo sii cabbay ayaad xabadda liin dhanaanta muudmuudsanaysaa. 30 daqiiqo kadibna qadee ama quraaco ama cashee. Maxaa kuu imaanaya marka? Haa, calooshaadii oo dhanaankii aad cuntay hydrochloric acid u bedeshay ayaad cuntada cunaysaa. Markaasi kuu dheefshiidaysaa. Maxaa adiga kaa mustaxiila marka? Adiga waxaa kaa mustaxiila inaadan dhergin, sababtoo ah dheecaan fara badan ma haysatid. Waa inaad ku xisaabtantaa wixii yarkaa haddeerta aad mudmuudsatay inuu dheecaan kuu yahay. Ha dhergin marka, weligaa ilaa cunaha ka dhergin, dhexdhexaadka waa kac ilaa aad cudurkaa ka biskoonaysid, ilaa calooshaadu ayadu dib isu hayl garaynayso, dib ayadu markay nasato de way nasanaysaa, nabarkii bay ka nasanaysaa. Boogta kugu taalla halkan kaaga taalla, kulamaa aysan danqan oo kulamaa ay degdeg u biskooto, kulamaa ay mar walba kaa danqanaysa, de kulamaa uu nabar cusub yahay calooshaadii. Marka kulamaa aysan danqasho helaynin waa kulamaa markaa ay dib u biskoonayso. Mar allaale markay biskootana nidaamkood ka baxday. Markaa cuntadaadi waad cunaysaa, hydrochloric acid ku filan kuusoo daynaysaa calooshaadi, already way is hayl garaysa. Fursaddii baada siinayn marka adigu iyo fahankii. Gaaska Soomaaliyana wakaa, dhiikarkiina waxa weeye, waasaan kuu sheegay, subax walba xabadaadii mooska ahayd iyo biyahaaga ka daba cabaysa, ha ilaawin. Cuntada horteed iyo cuntada gadaasheedna biyihii cab. Cuntooyinkaad cunaysidna ka dhig inta ugu faraha badan cuntooyin fat iyo brotiin leh. Iska ilaali waxaan baas ee biratayada ah ee meelaha laga soo aruushay. Oo dadkeeni Soomaaliya waxay u baahan yihiin baraarujin. Hadda haddaan Soomaaliya tago oo aan halkan 1 milyan oo lacag ka qaato, 1 milyan oo lacag ka qaato, Soomaaliya tago oo qolyaha ugu sarsareeya VIP da aad ku sheegtaan wax hartaan ku sheego, aan guri ka kiraysto, intaan meheradooda fadhiisto aan ku yidhahdo xeero salaraan u baahana, oo malinaysa inay ii keenayaan? Ma ii keenayaan, Yasmin?
May, may.
Maxay odhanayaan? Halkaan lagama cuno.
May. Doctore.
Maxay dhahayaan?
Haa, halkan lagama cuno.
Halkaan lagama cuno ay dhahayaan.
Haa.
Ah, dadkaasaanu nahay markaa. Duca qabayaal, caafimaadna waad raadinaysaan, dalkaas wada nimcadaana inaad dad u noqotaan baad rabtaan. Xeero salaadaan u baahanahay haddaan ku yidhaahdo, ma ii keeni karaan?
Iyagaaba cuninba, maxay ku keenaya?
Ha. Hadday kuwa ii keenay, kuwaha ugu wanaagsan oo ii keeni karayana, mid aan arkay Soomaalida wax ku dardarsadaan oo Soomaalida qurbaha arkay mogta, kuwa Soomaalida qurbaha waxaan ku yidhi, war salarka cuntada aad ku cuntaan iisoo sawiraan ku yidhi mogta. Markaas waxay iisoo sawireen baasto ay dusha kaga daadiyeen cabbage bay isoo sawireen mogta. Qurbahay ku nool yihiin.
Halkan ansalaatada dadka ugu fiicnaa ansalaatii, qajaar iyo barbarooni iyo ku keenayaan iyo karooto iyo waxaas.
Qurbahay ku nool yihiin, hataa way yaqaanaan, xataa meheradaha ajaanibta way ka dalbadaan. Meherada ajaanibta mararka qaarkood Habaar kugu soo dhaca mar ay tahay oo malaha midu ku khaldo ama cunto ay cunayaan ay la socoto, waxaa la yidhaha jirtaa Beilage. Micnaheedu waxa weeyaan waxbaad dalbanaysaa, saladku waa la socdaan. Waa dhaqanka waddamadan. Fiiri wanaag intay ka gaareen. Waxaad dalbanaysaa hilib yar iyo baradho, markaas waxay ku leeyihiin Beilage la socota, waxbaa kuu dheer. Markaas waxaa ku oranaya waxaa kuu dheer salaad baa kuu dheer, waxaa kuu keenaya xeerar dhan oo qudaar jarjaray oo maasha Allah. Waa dhaqankooda, fiiri sa u ilaashanayaan.
Maasha Allah.
Marka ma ahan dhulka ma aha wax yani dhulka wax lasdheer yahay ma aha. Ma ahan wax lasdheer yahay midabka, ma aha wax lasdheer yahay muuqa. Wax lasdheer yahay waxa weeyaan maxaad cuntay adigu, waxaad cuntay baa tahay.
Titore, habeen aa dhehaysay weesha lo'da xoolaha weesha waa la dhoofiyaa. Nin aan hilib lo' ka qaadan jiray, ma maraan ka qaadan jiray, marna waa iska dhaafaa. Aan weydiiyey inta wacay isla subaxi. Waxaan dhahay lo'da noocee qashiin dhahay kaas loo dhiibaa oo waxaa qalnaa kaleeto oo ma kala aqaaniye aan qalnaa tan kale maba la qalabo, lacag badanaa lagu kala qaataa. Sacuudiga ka qaataan.
Yani tan dibida lama qalo.
Maba lagu qalo.
Ha.
Dibida dhan ma la qalo, Xamar maba lagu qalo dhahay.
Hadda fiiri. Ha. Definitive. Ha. Fiiri hadda qof Soomaali eeg, qof Soomaali ah haddii lasoo hor istaajiyo sida muraayadan wax uga dhex arko ayaan uga dhex arki karaya wax laala wax ka dhiman. Sababtan maxay tahay? Sababtu waxa weeye laba aqoonood baa isugu kay darsamay, anigoo culturekoodii garanaya kow dheh, waxay ku wanaagsan yihiin ay cunaan iyo waxay isku wanaagsanaysa cunaan, culturekooda, dhaqankooda anoo garanaya kow, iyo anoo muuqa ka garanaya waxa ka maqan. Soomaalidu waa ummadda keliya ani haddii dhakhtar ahaan la igu keeni lahaa aanan shaybaar u direen. Mid walba soo u hor fadhiya oran waxaasaa kaa maqan, markaasuu 5 beri hadduu soo cunaa soo wuxuu imaan lahaa indho kala leh soo nastay. Ah, that's why ay dhammaantood hadeertaan anigoo Jarmalka ka jooga oo dhakhtar ba aan bahaynba ayaan uga wanaagsanahay 30-ka sano dhakhaatiirta ay la joogeen oo ajaanibta ahaa, 40-ka sano dhakhaatiirta ajaanibta ay kusii socdeen kasoo socdeen ayaan uga wanaagsanahay. Sababta waxaan garanayaa hadalkooda, dhaqankooda iyo muuqooda wax ka maqan. Iyaga, ilmahooda iyo dhammaantood. Carruurtoodaan garanaya waxay ku wada dhaleen. Ilmo kasto ayagu ay dhaleen baan garanayaa say u dhaleen wax ka dhiman. Uma baahni qof Soomaali aniga haddii u yimaadana shay baar u diro, ugama baahni. Keliya waxa uga baahanaya nooca dhiigga uu leeyahay. Waa tukanayaa, waxaan soo qabanayaa Umu Cabdiraxmaan. Wixii ka dambeeyana insha Allah waxaan tusayaa geedihii.